Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa galabta dhalinyaro dalxiis u joogay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir halkaasi ku dilay kadib markii qarax miino ay u geliyeen goob dalxiis ah oo degmadaasi ku taal. Wararka naga soo gaaraya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii xubno Al-Shabaab ah ay qarax miino u aaseen dhalinyaro ku dalxiisaysay degmadaasi. Goobta qarax uu ka dhacay ayaa la sheegay inay ka mid tahay goobaha dalxiiska ay u joogaan dhalinyarada ku sugan degmadaasi, islamarkaana ah goob aada u mashquul badan. Maamulka degmada weli wax wara kama soo bixin iyo mas-uuliyiinta gobolka, iyadoona la sheegay in dadka ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta ayaa laga soo qaaday sawiro aan markaasi wanaagsanayn, iyadoona sawiradaasi aan lasoo bandhigi karin. Hase yeeshee dadka dhintay ayaa u badan dhalinyaro, iyadoona sidoo kale la sheegay in xaaladda goobta haatan ay tahay mid aada u kacsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa markaasi waxa ay beegsanayaan dadka rayidka ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna qaraxan uu muujinayaa jabka xooggan ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray furimaha dagaalka. Waxaana sidoo kale sheegay in degmada Kaxda ee gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeeyey dadka deegaanka ay qayladhaan amni darro ka muujinayeen. Maamulka degmada ayaa sidoo kale sheegay in habacsanaan dhanka amniga ay muddooyinkii dambe ku dhaqaaqeen, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in qaraxyadani maanta ay dad badan ku dhinteen, tiro kale dad badan oo sidoo kalena dhalinyaro u badan ay ku dhaawacmeen.